Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idin haya xilligan waxaa ugu dooran. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in awood ciidan uu ku qabsan doono deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin dadka deegaanka SSC. Afhayeenka ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay ka jawaabi doonaan daandaansiga kaga yimid dhinaca ciidamada la yidhaahdo SSC, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Somaliland gacanta aysan ka laaban doonin, islamarkaana duulaan ay ku qaadi doonto Puntland iyo sidoo kale SSC goobaha xilligan ay ku sugan yihiin. Hadalkan ayuu ka sheegay kadib faahfaahin uu ka bixinayay dagaalkii shalay ka dhacay meelo ka mid ah fariisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin qeybo ka tirsan gobolka Sool ee markaasi gobolada SSC haatan lagu magacaabo. Waxa uu sheegay in Puntland ay gadaal ka riixayso dhibaato weliba oo ka taagan SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo hoosta ka xariiqay in duulaan ay ku qaadi doonaan. Sidoo kale dhowaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo bandhigay dhoolatus ciidan xilli uu booqasho ku tagay fariisinka ugu weyn ay leeyihiin ciidamada militariga ee maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeyay qalaasa uusan sii socon doonin, islamarkaana maamulkiisa uu soo gabagabeyn doono. Dhinaca kalena, isimada dhaqanka SSC ayaa waxa ay sheegeen marnaba inaysan dib u heshin doonin maamulka Somaliland, iyagoo dhanka kale sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacaan qiyamkooda iyo sidoo kale deegaanada SSC la yidhaahdo ee Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Isimada ayaa sheegay in dagaalkii ugu dambeeyay shalay ay markaasi ku weerareen xerada markaasi ciidamada militariga Somaliland ay kula wareegeen hub fara badan iyo gaadiid, iyagoo intaa ku daray in ay sii socon doonaan weerarada ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin qeybo ka tirsan gobolka Sool iyo guud ahaanba Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxa uu u sheegay inay u diyaargaroobaan dagaal Al-Shabaab looga saarayo qeybaha ay kaga harsan yihiin guud ahaan dalka oo idil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka horgaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu haatan ay diyaar u tahay sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahayd deegaanada ay kaga sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu digniin adag ka soo saaray isbaarooyinka fara badan ee yaala deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxa uu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku amray in la qaado isbaarooyinka tirada badan ee yaala Hirshabelle. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka Hirshabelle uu yahay meelo xilligan laga heli karo isbaarooyinka ugu badan. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu digniino ka soo saaray ama digniino u jeediyey taliyayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir xilliyada howlgallada ay ku jiraan. Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ka hadlayay munaasabad uu xalay kaga qayb galay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in marnaba aanan la aqbali doonin, dembina ay tahay in muwaadiniin Soomaalida soo aruuro islamarkaana kaamirooyin la dul istaago. Macalin Mahdi waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay markaasi habka sharciga ah u maraan taliyayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir xilliyada ay ku jiraan howlgallada ay ka sameeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Macalin Mahdi waxa uu sheegay in qof aanan dembiile ahayn islamarkaana wax qalad toos aan lagu hayn ay dembi tahay in markaasi kaamirooyinka laga duubo, iyadoo taas uu sheegay in qofka dhibaatooyin uu kala kulmi karo. Ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa isbuucan ahaa mid soo hagaagayay marka loo eego toddobaadyadii hore oo kooxaha ciyaal weerarada ay dhibaatooyin kala duwan ka geysan jireen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Macalin Mahdi oo uu helinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxay si wadajir ah u sheegeen in degmada Kaaraan xalkeeda lagu jiro islamarkaana ciyaal weerarada dhinacaasi laga saari doono. Intaasi waxa ay qodobadii gudaha warka kooban yihiin. Markana caalamka haddii aynu eegno, dowladda wadanka Kenya ayaa laga cabsi qabaa in saameyn ay ku yeeshaan rabshadooyinka ka soconaya qeybo ka tirsan wadankaasi. Magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, waxaa dibadbax ka dhigaya taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee markaasi la yidhaahdo William Ruto. Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan dibadbaxyada oo toddobaad waliba halkaasi ay ka socon doonaan. Dastuurka wadanka Kenya ayaa qaba in dibadbaxayaashu ay sameyn karaan banaanbax ay dareenkooda ku cabirayaan iyagoo aan dhibaatooyin geysanin. Dowladda wadanka Kenya oo hogaamiyo Raila Odinga ayaa dhankeeda dadaal ugu jirta sidii ay u xakameyn lahayd dibadbaxayaasha. Booliis fara badan ayaa la tubay magaalooyinka waaweyn ee ugu horeysa Nairobi si ay kaga hortagaan rabshadaha ay sameyn karaan dibadbaxayaasha. Waxaa hoos u dhacay ganacsiga wadankaasi maadaama ganacsada ay ka cabsi qabaan in boob ay ku sameeyaan dibadbaxayaashan ee qulqulaya wadooyinka waaweyn ee caasimadda wadankaasi. Waxa ay dibadbaxayaasha Cabashada ugu weyn ka yihiin qiimo kororka ku yimid raashinka qutuduruuriga ah ee wadankaasi, iyagoo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku eedeynaya fashil durba muddo kooban oo ay xafiiska joogaan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka xilligan daawada waageenta. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.